Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ku faraxsannahay oonu waraysi gaara la yeelan doonaa wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ahna mudane ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Mudane, marka hore soo dhowow.
Waa dhow, waa mahadsantahay.
Sacaadatul wasiir, waxaynu jecel lahay waraysigan inaynu dhowr arrimo oo kala duwan aynu ku qaadaa dhigno. Waxaad ka soo jeedaa oo lagaa soo doortaa, waxaana tahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaanad ku matashaa Baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aynu u guda dhacno muhiimadda waraysigan iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa, aad baanan idinka mahad celinayaa inaad nala soo xidhiidhaan. Runtii de waad la socotaa, adduunkuna waa ka dherigsan yahay xaaladda gobolka Awdal siday ku sugan tahay. Maxaa yeelay xaaladda runtii gobolkaasi intii ka dambeysay sanadkan bilowgiisii, markii muxuu ahaaye xukuumadda Abiy Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ay kala saxeexdeen MOU-da, waxa u bilaabmay runtii taariikh cusub. Inkastoo intii ka horreysayba ay runtii gobollada darafyadu ay ku dulmanaayeen muxuu ahay maamulka Somaliland, oo wax kasta oo dhaqaalaha iyo wax kasta oo horumara runtii laga mamnuucay, waxay dadku iskood u sameeyaan mooyaane, oo mashaariicdii oo dhan laga joojiyey, waxba yaraatay aanay waxba ku qabin, laakiin ay ilaashanayeen nabadgelyada iyo wadajirka iyo muxuu ahay deganaanshaha keliya ku dadaalayeen, maadaama dad degan oo beeraley ah oo aqoon iyo muxuu ahay ilbaxnimo leba yihiin, inay muxuu ahaa ilaaliyaan nabadgelyada ay ahayd, aanay ku qabin wax horumara iyo wax muxuu ahaa la taaban karo oo runtii ay ka geysatay maamulka Somaliland uu ku biiriyey ausan jirin muddadaas 33-ka sana. Laakiin waxa muxuu ahaay runtii ayaan darro ahayd in markii maamulka Somaliland oo 33 sano jiray, waxaan xasuustaa markii la bilaabayay 91-kii, aanu jaaliyad ballaadhan iyo arday fara badan aanu ku joognay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Xilligaas oo ilaa 33 sano ka hor, maalintii 91-kii lagu dhawaaqay goonigosadkaasi ee jabhaddii SNM ay ku dhawaaqday, baa waxaan lahaa waxay gelinaysaa mugdi hor leh ayay Soomaaliya gelinaysaa, ama gobolladii waqooyiba ay gelinaysaa arrintaasi aan laga fiirsan ee lagu dhawaaqay. Suuragalna maaha inay ictiraaf iyo madax bannaani hesho, laakiin intii adduun weynuhu uu muxuu ahaay usoo gurman lahaa ee horumarka iyo muxuu ahaay nabadgelyada iyo wanaagga laga shaqayn lahaa, waxay noqonaysaa in dib looga joogsado oo markaasi loo arko in iyagu yihiin dad muxuu ahaayey qaswadayaala oo aan si fiican u fikirayn oo dalweynihii Soomaaliya ka go'aya. Marka hadda 33 sano kadib, waxa weeye waxayse soo xidhay oo runtii muxuu ahaayey noqday quus muxuu ahaa ku soo dhammaaday in gobolladaasi ay muxuu ahaayey siday maamulku u sheegi jireen inay goonigoosad isu taagaan, madax bannaani helaan oo mogta adduun weynuhu ictiraafo. Taa markay ku hungoobeen, sanadkan bilowgiisii waxaa ku soo kordhay in maamulka Somaliland, maamulka halkaa joogay Hargeysa ka taliyaay, ay yidhaahdeen ictiraafkii waxaanu ku raadinaynaa inay dhulkii Soomaaliyeed iibshaan oo baddii ay bixiyaan oo ay islamarkaana ay muxuu ahaayey jinsiyadoodii iyo muxuu ahaa isirkoogii ay muxuu ahaa bedelaan, si ay u helaan muxuu ahaayey wax aanay garanayn natiijada ay ka helayaan oo muxuu ahaay ku ah dembi ummadda Soomaaliyeed oo kale muxuu ahaay gooni gooni isu taaga. Marka xaaladdaas waxay abuurtay xaalad filan waa ah oo markaasi runtii dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, ummadda Soomaaliyeed runtii ay aada uga dhiidhiday, xukuumad ahaan iyo muxuu ahaa shacab ahaan iyo cid kastoo indheer garad iyo adduunkuna mudaaharaadyo ka sameeyey oo adduun weynaha ay ka sameeyeen oo ay muxuu ahaay waddankan muxuu ahaay halkan Muqdisho ka sameeyeen oo waddamada kale dunida ay ka sameeyeen, oo markaasi arrintaasi ay ka dhiidhiyeen oo dowladduna.
Ay muxuu ahaa diblomaasiyad xoog leh kaga hortimid. Marka taas dareenka noocaasaa jira oo moogtahay waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka degayn ah in dhulkoodiina la bixiyo, dhalashadoodiina la bedelo, si loo helo ictiraaf, si loo helo muxuu ahaayey kursiga layskugu sii dhejiyo, si muxuu ahaayey nolol siyaasadeed laga raadiyo. Marka runtii dadka muxuu ahaayey gobolka Awdal ku nool oon u kala hadhin, mar kastaba siyaabo kala duwan bay dareenkooda ku cabirayeen. Maray muxuu ahaayey mudaharaadyo ku cabireen, maray muxuu ahaayey qoraalle ku cabireen, maray yidhaahdeen xoog baanu kaga hor iman u diyaar garoobeen. Marka dareenka ka jiraayo waa kaas weeye, laakiin weli waxaan isleeyahay waxay ilaalinayaan muxuu ahaa deganaanshaha mandiqada inaanay faraha ka sii bixin.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii maamulka meeshaasi kusii adkaysto, waxay noqonaysaa in xoog la yskaga qabto ayay muxuu ahay tegaysaa.
Aad iyo aad. Mudane, waxaynu ka warqabnaa banaanbixii dhowaantan ka dhacay ee magaalada Boorama ee kumanaankii qof ay isku soo baxeen kadib codsigii xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Maxaa kaaga baxay khalqigii intay lekaa ee isu soo baxay dhowaantan?
Arrintaasi arrin weyn bay ahayd runtii oo ay dadku dareenkooda mar walba ku cabirayaan. Markii muxuu ahaayey caburiska noocaasi uu dhacay oo ciddii u hadasha danahooga ka hadasha oo muxuu ahaayey siday ugu dulman yihiin ka hadasha oo dareenka shacabka muxuu ahaayey ka jawaabta, in la yidhaahdo muxuu ahaay maamulka lagaa maamuuska lagaa xayuubinayaa ama xilalka lagaa eryayaa, oo de wasiiraa ku tegey oo xilkii sidaa uga tegey oo yidhi annagu dareenka shacabkayaga ayaanu muxuu ahaayey la mid nahay oon la dareennahay, saasna muxuu ahaayey kaga tegey maamulka Somaliland. Hadda markaa waxay usoo jeesteen in wakiiladii lasoo doortay ay markaasi ku cadaadiyaan inuu muxuu ahaayey maamulka Somaliland siduu u fikirayo ay ula fikiraan, muxuu aragtidaa guracan iyo maankaa guracan ay wataan inay la qabaan. Markay ka hor yimaadeenna in loo sameeyo sabab oo markaa la yidhaahdo cid Soomaaliya ka socotaad la kulantay. An waxaan ogahay madaxda muxuu ahaayey ka talisa Hargeysa ka talisaay, ka u sarreeya ilaa ka ugu hooseeyahay, mar walba waa la kulmaan dad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimiday. Laakiin marmarsiyaa looga dhigayaa Maxamed Abiib in la yidhaahdo maamuuskaa laga xayuubinayaa qof qaraabadiisa oo uu la kulmay muxuu ahaa Jabuuti kula kulmay, inuu muxuu ahaay la yidhaahdo waxa lagaa xayuubinayaa muxuu ahaay maamuuska. Taa dadku waatay dareenkooda kaga jawaabeen, muxuu ahaay kumayaalkana ay ugu soo baxeen in dadka intaa leegi aanay nina qofna soo qaadan calankii Somaliland, balse ay siteen muxuu ahaayey dhar buluuya iyo midabyo buluuya oo ay ku cabirayeen waxa uu yahay hawiyadooda iyo ahaanshahooga iyo ummadnimadooda iyo meeshay ka tirsan yihiin, taasoo ah inaanu weli qaranka Soomaaliyeed aanu qulubtooda aanu ka dhiman uu la noolyahay.
Sacaatul wasiir, muddo ayaad ahayd xilka wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu soo eedeeyey inuu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dalka Jabuuti. Ogaanta adigu intii aad wasiirka ahayd iyo iminkood xildhibaan tahayba, marna Somaliland oo arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha leh ha naloo soo daayo, maadaamaad wasiir maaliyadeed ahayd, maadaamaad xog badan haysay xidhiirka Somaliland iyo Soomaaliya, marna ma la kulantay mudanayaal ama wasiiro ka tirsan Somaliland oo danahooga Muqdisho hadday telefoon idinkula soo hadlaan iyo hadday si dadbanba aad u kulantaan, ma jirtay ogaanta?
Taasi marar badan bay dhacdaa, intaan wasiirka ahaa iyo intii ka horreysay iyo intaan xildhibaanka ahaaba. Madaxda muxuu ahaayey hoggaanada sheegata inay mogtahay had iyo jeer xidhiidh dhow la leeyihiin halkan, hadday kuwa ugu sarreeya yihiin iyo kuwa dhexe iyo kuwa kastaba yihiin. Marar badan baananu kula kulannay. Qaar badan baan muxuu ahaayey madaxda ugu sarreysa dalkanaan muxuu ahaayey is arkeen, anagoo goobjooga is arkeen. Marka waxaasi ceeb ma leh mogta agtooda, laakiin muxuu ahaayey markii marmarsiiyo loo raadinayo oo muxuu ahaayey laleeyahay muxuu ahaayey dembi baa laga dhigayaa, dembi moogtay qofku isagu jeebkiisa ku haysta wixii dembi iyo waxaan dembi ahayn oo qaanuun loo raacay iyo nidaam loo raaca ahayn, Garanaynin dembiga ka weyni inuu yahay dembi ka weyn gooni goosad iyo muxuu ahaay ummaddan oo aad dalanguurisaay, dembi ka weyn oo la geli karaa ma jiro. Laakiin muxuu ahaay in la yidhaahdo muxuu ahaayey waad cid baad la kulanteen, runtii waxay ku tahay ceeb weyn bay ku tahay. Kama baxaan muxuu ahaayey telefoonada iyo muxuu ahaayey iyo isku xidhiirka ka dhexeeya madaxda Somaliland ka talisa ama Hargeysa ka talisa iyo muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay madax ka yihiinba. Marka waxaasi wax lagu kala tegi kara maaha, wax laysku eedayn karana maaha. Ee waxa eeddu ay ka taagan tahay waxa weeye inaad ummad Soomaaliyeed kala goynayso, inaad dal Soomaaliyeed bixinayso, inaad gumaysi hor leh gelinayso. Taasaa runtii muxuu ahay dembiga.
Sacaatul wasiir, marka aad la kulantaan ama kulanadiinii hore ee madaxda Somaliland Hargeysa marka ay joogaan, shacabka reer Somaliland luqad adag bay kula hadlaan: dal madax bannaan baynu nahay, dhaqaalaheenna iyo xorriyaddeenna iyo xuduudkeenna ayaynu xaq u leenahay. Marka ay idinka oo madaxdii Soomaaliya ahaa kulanada ay dibadaha idinkula kulmaan, mowqifyadoodu ma sidaasay u adag yihiin, mise waxay idinkula kulmaan iyaga oo dabcan ka tirsan Soomaaliya oo u baahan in dhaqaalahooga iyo waxyaalahooga aad u sii daysaan?
Meel laba u kala baxaan. Midina waxa weeye marka si official ah loo wada hadlayo, muxuu ahaayey taasi dee maadaama miidiyaha iyo caalamkao dhan soo eegayo, iyagoo markaa iska dhaadhicinaya runtii muxuu ahaay dadka ay beenta u sheegayaan, waxay ku adkaystaan mawaaqif ad adag iyo inay madax bannaani ilaalinayaan iyo inay muxuu ahaayey dal mogtahay ka go'ay Soomaaliya yihiin. Wax noocaasay ka hadlaan, because fariintaasi waa fariinta moogtahay dee muxuu ahaayey pain killerka ee lagu seexiyo moogtahay dadka lagu seexiyo wey. Laakiin marka si caadiya oo aan moogtahay yani media iyo muxuu aan official ahayn ee si shakhsi ay tahay, meel kastaa la iskula kulmaa, meel kastaana lagu wada hadlaa, si kastaana la iskula xidhiidhaa. Taasi waxa weeye waa inta aanan muxuu ahaay officialka ahayn. Laakiin markii si rasmiya la noqdo, waxa weeye waa inaan muxuu ahaa is adkaynaa, waa inaan la kulmay inaan muujinaa. Noocaasaa lagu soo waday runtii 30kii sano ee lasoo dhowriyo 30kii sano ee lasoo dhaafay ooba maalinba meel soo taagnay. Laakiin Siiraanya ayuu ahaa ninkii ku dhiirada yidhi waa inaan muxuu ahaayey la kulannaa oon wada hadalnaa oo lala fadhiistaa. Soomaan garan, Siiraanya ayuu ahaa. Marka intaa kadib waxaa bilaabantay in muxuu ahaa si caadiya ee markaasi loo wada kulmo oo heer kasta lagu kulmo. Laakiin markii ay moogtahay arrintu media iyo si officiala tahay, dee si kalaa loo dhigaayo. Waxa weeye waa in moogtahay fariin bay yaa laga faa'iidaystaa loo dirayo intii noocaas lagu seexinayey ay muxuu ahaay lagu sii seexiyo. Laakiin dalkan Soomaaliya mid kala go'aya maaha, bulshada Soomaaliyeedna waa mid xidhiidh ka dhexeeyo. Xidhiidh qoys baa ka dhexeeya, xidhiidh dhalashaa ka dhexeeya, xidhiidh qowmiyadeed baa ka dhexeeya, xidhiidh diineed baa ka dhexeeya, xidhiidh taariikh iyo moogtahay wax isku ahaansho ay moogtahay masiirkooga wadaagaan ayaa ka dhaxaysa. Lama kala goyn karo. Way og yihiinna iyaguna inaanay kala goyn karin. Maxaa yeelay dee ninkii odayga ahaa ee muxuu ahaaye dalkan aasaaskeeda ahaa ee Cigaal ba intaasoo jeer yidhi dadkan wax la kala goyn kara maaha, waa ka wen yihiin. Marka runtii intani waa inta ay calan castu hadda baryahan dambe aadka ugu celceliso inay muxuu ahaa yihiin dad madax bannaan iyo moogtay waxaan necebnahay. Maantana waxay ku darsadeenba inay yidhaahdaan muxuu ahaaye xabashi baanu nooga sokaysa, oo ay ku dhaansaan ama moogtay ku hadaaqaan muxuu ahaaye ayaamihii xorriyadda ee dhiigga loo soo huray, oo aan muxuu ahaa geyin in maalintaas oo kale noocaas lagu sharfo ama lagu ceebo ama lagu camba lagu muxuu ahaayey la mariyo, lagu ranjiyeeyo. Waxa weeye waa ceeb weyn oo taariikhiya oo u qoran weeye taas.
Aad iyo aad mahadsanid, Dr. Cilmi. Xildhibaan Cali Gurey oo aynu naqaano siyaasi reer Somaliland wuxuu magaalada Hargeysa bartamaheeda ka sheegay laftigiisu in uu la kulmo madaxda Soomaaliya meel kasta iyo goob kasta, isagoo markaa dabcan uu sheegay in danahooda iyo arrimahooga ay kala hadlayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laftigiisu yidhi anigu lama kulmin, caddaynteediina ha la keeno Somaliland, iyo intaan Jabuuti joogayna rag reer Somaliland un baan la joogay. Maxaa isaga si gaara loo beegsanaya iyadoo Hargeysa laga leeyahay anigaaba la kulmo oo reer Somaliland siyaasiyiin ka midii ay sidaas ku dhawaaqayaan?
Qofku inuu qaraabadiisa la kulmo, halkan waxaa joogi kara abtigii, waxaa joogi kara walaalkii, waxaa joogi kara cid kastaa joogi karta. Qaraabanimaa la iskugu xidhan yahay oo ehelnimaa la iskugu xidhan yahay oo gacalkiisaa joogi kara.
Marka inuu la kulmo ay muxuu ahaa dibad ku kulmaan, haddayna Hargeysa ku wada kulmi karin inay dibadaha ku kulmaan, wax diidayaa ma jiraan. Laakiin waxa weeye in la dafirana sideedaba maaha ama la diidabana maaha. Xale iyaga laftoodii Hargeysa kuwa joogaayo sidaa Cali Guray oo kale uu leeyahay, anigaa meel kasta kula kulmee may qabtaan oy xidhaan. Marka ciddii loo dan leeyahaa moogtahay lagu eedeeyaa noocan oo sharci jira maahee, waxaa loo adeegsadaa hadba ciddii muxuu ahaa la rabo in muxuu ahaayey dee lagu cambaareeyo ayaa muxuu ahaay runtii ayaa la saaraya. Marka waa dhaqanka maamulka meeshaasi ka jira weeyaan. Waan ogahay madaxda ugu sarreysa ilaa kuwa muxuu ahaa kuwa kastaaba inay la kulmaan oy dhammaantood ku wada safrayaan baasaboorradii Soomaaliya ay ku safrayaan, diblomaasi ha noqdo ama mid kasta ha noqdee, oo muxuu ahaayey ay agtooda lagu soo saaro si publicly moogtay dadku ay u qaataan oo moogtay uga furan tahay samayn kara. Marka dadkan garaadkooga in lagu dheelo maaha moogtay. Halkaasay la gashay markay dhinac kasta ka soo xidhantay, oo weliba Etoobiya oo damac leh keliya lala raadin oo laleeyahay kaalaya dhulkayaga qabsada, kaalaya yeesha laleeyahay, bilaash baan idinku siinaynaa ictiraaf keliya. Muxuu ictiraafka la siinaya Etoobiya ay siinaysaa? Muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa in muxuu ahaayey la keeno barasaab weyn oo moogtahay Hargeysa u fadhiisto oo muxuu ahaayey safiira oo isagu xukuma markaa muxuu ahaayey intaa Hargeysa iyo gobollada waqooyi xukuma, ciidankiisa iyo dadkiisana keena. Ictiraafkay doonayaan kaas weeye moogta. Marka waa moogtahay dadka caqligooda lagu dheelayaa, ummadda waxbaratay inay ka dhiidhiyaan, dad badan oo ka dhiidhiyaya oo arrintaa diidan oo ka gadoodsan waa jiraan, laakiin in badan oo ay muxuu ahaay runtii ay madax martay ama reernimadu ama muxuu ahaayey siyaasaddu madax martay ayaa jira.
Waayo, mahadsanid sacaadatul wasiir. Warar ayaa sheegaya markaynu u nimaadno arrimaha gobolka Awdal in Somaliland warqad ay u dirtay hay'adda UNDP da ee UN-ta ka tirsan in aan magaalada Boorama ee gobolka Awdal aanan kulamadii joogtada ahaa ee ku saabsanaa arrinta mashaariicda horumarinta hadda kabacdi la joojiyo loona soo wareejiyo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaa tahay xildhibaan ku matala shacabka reer Awdal dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad warbixin naga siin kartaa arrimaha hadda soo kordhay?
Dadka badankooga waa ka warhayaan. Boorama saad ula socoto, Soomaaliya oo dhan marka la eego meesha ugu nabdoon wey. Waxaan ogaa iyadoo moogta intaasoo muxuu ahaa ajaanibihii degan yihiin oo ay intay muxuu ahaayey hoteelada magaalada ka kalahaan ay camuud ka soo dhigaan oo macallimiin ka yihiin, oo iyagoon cidna aan muxuu ahaa ka cabsanayn ay muxuu ahaayey ay si xora u socdaan. Waxaan ogaa iyada oo moogtahay dad badan oo ajaanib oo Yurubiyanihii ay muxuu ahaa bannaanada iyo tuulooyinka iyagoon cid u wadanin muxuu ahaayey ilaalinaysa ay u bixi jireen oo ay kasoo shaqayn jireen, kasoo adeegayeen. Dad Maraykanihi ay muxuu ahaa joogaan oo isbitaallada ka shaqeeyaan. Maaha moogtahay Boorama meel laga cabsado. Boorama iyo galbeedku waa dhulka ugu nabdoon muxuu ahaayey Soomaaliya oo dhan, adduun weynuhuna saasuu ogyahay. Marka in lagu khuuqiyo dadka la yidhaahdo muxuu ahaayey nabadgelyo la'aan baa ka jirtahay, waxay ka mid tahay nooc curyaaminta dhaqaale ee muxuu ahaayey dadka iyo go'doonka gelinaya. Waanan ogahay moogtahay wafdi kastoo yimaada markuu Hargeysa yimaado in la yidhaahdo galbeedku waa nabadgelyo xun yahay, Hargeysa uunka noqda la yidhaahdo, oon loo ogolaanin inay dhulka intiisa kale soo booqdaan ama soo arkaan. Dad badan oo muxuu ahaayey mashaariicda ka shaqeeyaan weydiinay inay soo booqdeen magaalooyinka kale, khaasatan kuwa u dhow oo hal saac iyo wax ka dhow ku dhow loo socon karo sida Boorama oo kale, laakiin aanay marnaba tegin oon loo ogolaanin. Noocaasi markaas waxay ka mid tahay un curyaaminta deegaanada muxuu ahaayey dadka reer Awdal. Marka waxaan isleeyahay taas iyo wax ka badanba waa jiraan. Maaha keliya in hay-adahaas oo loo diido, laakiin Somaliland Development Fund haddii la calculate gareeyo imisaa kaga baxday gobollada kale la geeyey, imisaa muxuu ahay gobolka Awdal ku baxday dhowr iyo tobankii sano ee ay shaqaynaysay, wax kooban weeye. Marka sideebaa markaasi loo odhan muxuu ahaayey inay wada maamulaan oo isku mid yihiin? Sideebaa dadka looga dhaadhicin karaa? Waxaa taa kasii daran, mashruuc kasta oo muxuu ahaay la geeyaay wuxuu ku egyahay ama Hargeysa hareeraheega iyo Berbere iyo intan uu ku egyahay, ma dhaafo. Dhowr jeer baanu isku daynay runtii in muxuu ahaa mashaariicda la fidiyo oo muxuu ahaay magaalooyinka iyo deegaanada la gaarsiiyo, marnabana lama gaarsiin. Maalin dhaweyd moron baa ka taagnaa muxuu ahaaye mashaariicda electricity-ga iyo kuwaas oo dhan baa ka taagnaa in Hargeysa keliya hata 50 milyan lagu koobo.
Oo aan la gaadhsiin muxuu ahaye Boorama oo agteeda ah, oo weliba ay tahay Boorama meelihii muxuu ahaayey dadku intay is abaabuleen mashaariicda biyogelinta uu ku shaqeeyo nidaam loo yaqaano public private partnership, oo wada lahaanshaha dowladaha hoose iyo muxuu ahaye iyo dadka shacabkii leeyihiin, for the last almost 20 years, 20 sano, uu yahay the most successful one. Inay kaasoo kale la mid noqdaan oo mashaariicdan oo kalena saasoo kale la noqdaan baa loogu talagalay. Meeshii heer ka hirgashay lama geenayay arrimahaasi u lahaa waaye aragnimada ee muxuu ahaaye mashaariicda hirgashay ay muxuu mashruuca noocaas oo kale dadku samaysteen uu ka hirgalay. Marka noocaas oo kale marka dadka laysku hortaago had iyo jeer waxay noqonaysaa markaa dee dad uun go'doon ku jira oo la haystaa. Haddana maantana loo soo jeestay in lagu tijaabiyo in dhulkoodii iyo baddoodii la iibsho. Marka waxaa la gaaray xilligii dadka degan Awdal ay muxuu aayahooga ka tashan lahaayeen, maamulkii ay soo dhiseen iyo dib u heshiisiinta lagu soo sameeyey Boorama dib u eegis lagu samayn lahaa, dadkuna ay tooda ka tashan lahaayeen, ummadda kalena deris wanaag iyo muxuu ahaaye nabadgelyo lagu wada noolaan lahaa.
Mudane, waxaad sheegtay warqadan qoraalka ee UNDP da ee Somaliland ay u qortay xafiisyada UNDP da in aan Boorama la tegi karin oo aan shirarkii joogtada ahaa lagu qaban karin si ay u hor istaagto wixii kaalma ah ama wixii hay'ado UNDP. Waxaad kaga dhawaashay sidoo kale mashaariic kuwan ka baxsan oo aan laga yaabo in aanay dadku ku baraarugsanayn. 50 milyan ayaad sheegtay oo loogu talagalay Somaliland oo arrimaha electriga ku saabsan. Halkaa haddaad daawadayaasha mar kale u jilciso, ma waxaa jiray mashaariic reer Awdal loogu talagalay oo Somaliland ay hor istaagtay islamarkaana aanay gaadhsiin deegaanadii Awdal, Salal iyo Gabiley ee looga baahnaa?
Sideedaba dhammaan mashaariicda horumarineed waa wax loogu talagalay gobollada waqooyi, mid waliba meeshuu ku habboon yahay. Mashaariicda electricity-ga wax loogu talagalay magaalooyinka waaweyn baa loogu talagalay, sida Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo saas oo kale. Haddii markaa lagu koobo uun caasimadii keliya, taasi waxa weeye dee dulmi weyn oy samaysay maamulkii halkaasi ka jiray, because magaalooyinkii waaweynaaye kale maysan helina, waa laga qadiyey horumarkii. Taasina ujeeddadii loo sameeyey mashaariicdaasi maaha. Mashruuc kastana waa noocaas, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday beero tahay, oo weliba beeruhu ay yihiin dee meelaha kusii habboon uu galbeedka muxuu ahaaye Hargeysa yahay ilaa gobolka Awdal yahay. Haddii markaa meelihii looga baahnaa muxuu ahaa laga hirgelin waayo, waxay noqonaysaa ummaddii gaboodfal lagu sameeyey iyo dulmi laga galay buu noqonayaa. Marka waxaan kula talinayaa nimanka siyaasiyiinta ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee dee maamulka Somaliland ku jiraay, dee macno darray u joogaan muxuu ahaa haddaanay waxyaabahaas oo kale aanay muxuu ahaay aanay muxuu ahaa ka hadli karin. Waxaan u malaynayaa muxuu ahaayey mar hadday gabeen moogtay dadku inay aayahoogii ka tashadaan xilliyadan adag oo dhulkoogii la iibinayo, baddoodii la iibinayo, oo muxuu ahaaye arrimahaasi ay socdaan ay ka aamuseen, u malayn maayo inay arrimo horumar iyo moogtahay dhaqaalena ay wax u geyn karaan. Halkaa foolxumo weyn baa ka jirta dadka weli kuraas kursigiisa noocaa ku ilaalinaya. Marka waxaan leeyahay, waxaan jecelahay dadku inay si muxuu ahaayey cadaaladi ku jirto in loogu qaybiyo muxuu ahaa deeqaha uu adduunka ugu yaboohay ee uu siinayo ee ay taxi payerska adduunku soo bixinayaan, in si muxuu ahaayey dheeli tiran oo dadku ka wada faa'iidaystaan loogu qaybiyo, aan meel qura muxuu ahay concentration lagu samayn. Laakiin hadda anigu maamulka jooga kama filanayaba cadaaladdaas haddiiba ay maanta taagan tahay in geyigii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed la siiyo gumaysi.
Waayo, haddii hay'adihii caalamiga ahaa oo sida warka u dambeeya aan helayno in madaxda Somaliland ay ka mamnuuceen inay gobollada galbeedka Awdal iyo deegaanada ay tagaan, haddii dowladda federaalka Soomaaliyana aanay awood u lahayn in ay wixii kaalmaha ee reer Awdal ay xaqa u lahaayeen ay si toosa u gaadhsiiso, yaa u maqan shacabka reer Awdal? Adiguna waxaad tahay xildhibaan ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Run ahaantii dee anagu haddee muxuu ahaa indhaha ka gaban maka ka qarsan mayno waalida meesha ka socota. Dalkan in la difaaco oo la ilaaliyo oo qarannimada Soomaaliyeed la ilaaliyo oo aan mas'uuliyad darrada meesha ka jirta aan la daawanin baa horta muxuu ahaa ka go'an Muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya iyo inta muxuu ahaayey waddaniga ee Soomaaliyeedba. Marka in dhulkaasi aanan marnaba aan gumaysi gacantiisa loo gelin, hadday sidaa muxuu ahaayey kusii lagu sii adkaystana, waxay noqonaysaa markaasi in gobolka Awdal iyo muxuu ahaayey intii muxuu ahaa soo raacdaaba ay dee aayahooga ka tashadaan oo iyagu madax bannaanaadaan dhulkii oo lagu ilaaliyo oo muxuu ahaayey lagu ilaaliyo nabadgelyadooda iyo horumarkooga iyo maamulkooga gaarkaa ee markaasi muxuu ahaa laga shaqeeyo. Taasay markaasi noqonaysaa. Marka waalida noocan ay samayn karaan muxuu ahaayey nimanka mas-uuliyiinta ka ah muxuu ahaa Hargeysa, waxa weeye xilligeedii ay moogtay inuu soo gaabto ayaa taasun baa la rajaynaya. Labada arrimood ee moogtay ugu weynna waxay tahay maanta waajahaya qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxay tahay arrinta gooni goosadku khatar amni buu ku yahay qarankan Soomaaliyeed. Saas waa in loo aqoonsado. Cid kasta oo kasii shaqaynaysaana inay dembiile qaran tahay oy taariikhdu xusi doonto, goortii doonana maxkamad lasoo taagi doono, in muxuu ahaa u aqoonsadaanba ay gartaanba ayaa muhiim ah. Cid kasta oo qowmiyad ahaan Soomaaliyeed isirdoorkeeda ka shaqaynaysaa, qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku tahay muxuu ahaayey meelka dhac iyo dembi ay ku tahay, inay ilaa intay muxuu ahaa taariikhdu ay markaasi muxuu ahaa ku qorto inay dembiilayaal ummadeed yihiin ayaa markaasi muxuu ahaa meesha ka dhalanaysa. Marka waxaan isleeyahay labada arrimoodba in muxuu ahaa si xoog leh ay dadka Soomaaliyeed ee dareenka ummadnimo, dareenka islaam, dareenka dalkooga iyo dhulkooga uu ku jiro inay ilaashadaan uu ku jiraay, inay si dhaba arrintaasi isku hortaagaanba ayaa muhiima.
Mudane, waxaynu ka warqabnaa, si adigu aad ka dhawaajisay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi carabka ayuu ku dhuftay, arrinta goonigoosadka iyo argagixisada ayuu isku meel aw dhigay. Waxaynu ka warqabnaa muddooyinkii u dambeeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, oo hadda wasiirka arrimaha dibadda, in uu isku dayey inuu isu keeno madaxda Awdal State, isla markaana wadahadallo uu kula yeeshay magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyeyna aynu ka warqabno halka ay hadda marayaan arrinka ku saabsan. Maxaa warbixinaad naga siin kartaa kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay in dadka reer Awdal ay yeeshaan, ay yagleelaan maamulka iyagu ay xaq u leeyihiin oo ka hoos baxa Somaliland?
Arrintaasi waa muhiim weeye, waana sida keliya hatee looga hortegi karo nidaamka goonigoosadka ah, fikirka goonigoosadka ah muxuu ahaa laga hortegi karo. Waa midda keliya hatee laga hortegi karo fikirka isir guurka ah ee muxuu ahaayey uu maamulka Somaliland uu wado. Waa midda laga hortegi karo inay dadku aayahooga si gaar ahaaneed uga tashadaan oo ay maya yidhaahdaan dhaqanka noocan iyo afkaarta noocan. Maaha tii muxuu ahaayey maalintii la heshiisiinayey ummadda gobollada waqooyi ku nool shirkii Boorama, maaha arrimihii lagu heshiiyey, maaha arrin cidi ay ku dhiiran kartana maaha. Sidiisaba khad cas buu ka yahay ummadda Soomaaliyeedna jiritaankeedu halis ku yahay arrimahaas. Dowladda Soomaaliyeed taas si xoog leh ayay u taageeraysaa in fikirkaasi lala dagaalamo oo muxuu ahay runtii fikirka noocaasa. Taas markaan ka hadlayo maaha reero, maaha muxuu ahay shacab, maaha muxuu ahaayey cid gaara. Cidda gaarkii waxay noqonaysaa cidda fikirka aaminsan ee rabta inay fuliso ayay runtii muxuu ahaa ay noqonaysaa, laakiin maaha mid muxuu ahaaye ama ku dhisan isir ama muxuu ahaa reer iyo muxuu ahaa qoys ku dhisan maaha. Marka fikirkaasi in muxuu ahaa laga hor yimaado. Marka haddii noocaas ay noqotona, waa ku khasban yihiin dadka muxuu ahaa runtii gobolka Awdal degani inay aayahooga ka tashadaan, inay maamulkooga samaystaan, inay dowladda federaalka ee qaranka ay ku xidhnaadaan, inay baddooda iyo dhulkoogana difaacaan oonay gumaysi marnaba u ogolaan. Taasi waxa weeye waa waajib diiniya, waa waajib muxuu akhlaaqiya, waa waajib wadaniya, waa muxuu ahaa jiritaankooga ayaa ku xidhan.
Waay mudane, haddii aad adigu tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo matala reer Awdal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu qarsan rabitaanka reer Awdal inay gooni isu taagaan oo ay ka mid noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya, aad Muqdishona joogtaan, xaggeed u maraysaan haddii shacabkii reer Awdalla xaaladooda aad arkayso saa hadda aad ka hadlayso xaaladdu ay taagan tahay?
Runtii dadku waa isku wada dareen, ma kala foga, dadku waa isla nool yihiin.
Dareenka aan qabno bay shacabkuna qabaan. Ummadda halkaa ku dhaqanina ay muxuu ahaa nooga sii weliba firfircoon yihiin, because iyagay dhibta ku dhacaysaa. Annaguna inaan hiil iyo hooba intaan u geysan karo inaan ka geysano waa muhiim weeye. Dowladda hadday noqoto iyo hadday muxuu ahaayey siyaasiyiinta kasoo jeeda noqotoba, inaan muxuu ahaa runtii arrintaa iyo inagoo la kaashanayna saaxiibada caalamiga ee muxuu ahaay Soomaaliyeedba, inay muxuu ahaa runtii arrintaa la is hortaago waa mid ka go'an dowladda, muxuu ahaa, waa mid ka go'an madaxweynaha, waa mid ka go'an muxuu ahaayey runtii in laga hortago muxuu ahaayey arrintaa dalku inuu gumaysi hor leh u gacan galo.
Waayo, markaynu eegno in reer Awdal ay maamul gaara ay yeeshaan oo Awdal State ah, dad ama dadka qaarkood waxay qabaan fikirka magaalada Hargeysa oo kale yaalla, reer Awdal dowlad ma noqon karaan, waxa ay ku khasban yihiin in ay reer Somaliland oo ay wax ka dhisteen in ay ku hoos jiraan. Haddii aad reer Awdal tihiin, gooni ma isu taagi kartaan? Mar kale si toosa su-aashaas adaan ku weydiinaya, dowladda federaalka Soomaaliya se state ma idiin aqoonsan kartaa?
Awdal macnaha gaar iskuma taagayso. Awdal waa qayb ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya wey, waa gobol ka mida wey, waanay noqon kartaa dowlad goboleed ka mida wey. Ha yaraato, ha weynaato, ha badnaato, waxa weeye waa in la difaaco oo ay ismaamusho oo ay ku xidhnaato dowladda federaalka wey. Midda keliya hatee lagu ilaalin kare muxuu ahaye lagu hor istaagi karaa muxuu ahaye damaca gumaysigiina waa taas wey. Marka gooni isku taag ay ka fikirayaan ka iyagu moogtahay ah madax bannaani baan helaynaya maaha. Awdal waxay noqonaysaa tahayna qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, state ka mida.
Marka haddii ay sidaa tahay, waxaynu ogeyn Laascaanood in dhiig fara badani oo ku daatay, maantana ay dowlad gaara ama maamul gaara ay leeyihiin oo Khaatumo State of Somalia. Shacabka reer Awdal iyo guud ahaanba waayeelkooda iyo dhalinyartooda aynu ogeyn isoo bixi ballaarnaa ee Boorama ka dhacay. Ma waxaad leedahay, xildhibaane, ood ugu baaqaysaa in ay u istaagaan sidii ay qadiyadooda Awdal ay u hirgelin lahaayeen?
Qadiyadda muxuu Awdal horta marka hore waxay ka timaadaa fikirka iyo aaminaadda shacabkay ka timaadaa. Taa micnaheegu ma aha inay cid duulaan ku yihiin, inay reer gaara ku duulayaan. Dadku ehel iyo qaraabo iyo waxba dadku iyo derisba waa la wada yahay. Ma aha inay moogtahay cid duulaan ku yihiin. Waxay keliya ka hadlayaan waxa weeye aaya ka tashiga mustaqbalkooga iyo muxuu ahaa inay maamulaan iyo gacantooda ku. Waxay ka hortagayaani waa cadow dibadeed oo kusoo duulaya wey. Waxay ka hortagayaani waa cid ku khasbaysa inay muxuu ahaa gumaysi gacan u geliso ama muxuu ahaayey ay isirkooga dooriso wey. Marka ciddii noocaas ku dhaqmaysa ee muxuu ku soo qayaxan ee isu soo taagta ee u dagaalamaysa fikirka noocaas oo kalea, kaasay ka hortegayaan. Maaha inay muxuu ahaa cidna duulaan ku yihiin deriskoogiiyo muxuu ahaayey ummadda moogtay walaalaheeday la noolnaa ay waxyeelayaan maaha. Waa inay muxuu ahaa ka ilaashaan baddooda iyo dhulkooga gumaysi ka ilaashaan. Taasina waa inay masiirkooga iyagu gacanta ay ku qabtaan oo ay maamushaan wey.
Waayo, ugu dambeyn, sidaynu ka warqabno, dhaqdhaqaaq xooggan oo soo baxaya ayaa sheegaya in Etoobiya magaalada Addis Ababa dhowaantan uu ka dhici doono hirgelinta MOU-gii Muuse Biixi uu kula soo saxeexday Abi Axmed isla magaalada Addis Ababa. Arrinkaasi haddii uu hirgalo oo heshiiskaas la seexo, maadaama mudane golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan aad tahay, matalana gobolka Awdal oo xeebahoogii Lughaya iyo Saylac sida la sheegayo Ethiopian loo gacan gelin doono, maxaa fariina ee diraysaa? Maxaase dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi ay ka yeelaysaa haddii uu dhacaba?
U malayn maayo horta arrintaasi inay Etoobiya ku dhiiran karto arrinkaasi, maxaa yeelay ilaa maalintii MOU-gu soo baxay ilaa maanta dee 7 bilood ku dhawaadaa laga joogaa. Etoobiya waa ka warwareegaysa arrinta inay ku dhiirato, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed si xoog la ayay uga dhiidhida arrintaa, diblomaasikalina way ku guulaysatay inay arrintaasi aanay dhaqaaqin.
Saasay horta arrintaasi muxuu ahaayey meel adag ay ku xidhan tahay. Adduunweynahoo dhanna uu markaasi uga ka soo horjeestay inay Etoobiya damaca noocaas ay xaqiijiso. Wixii intaa ka soo hadhay waa maaweelo, muxuu ahaayey maamulka meeshaas lagu maaweelinayo, isaguna had iyo habeen uu ku barooranayo bal waxuuni la saxeexda oo muxuu ahaayey hadday logistic noqoto iyo hadday askar moogtay tababar u siiyaan ay noqoto iyo hadday muxuu ahaayey corridorkii Berberaan isticmaalaynaa iyo trade-ka ay noqoto, meelahaas ay ku warwareegayaan wey. U malayn maayo Etoobiya inay isku soo qaawin doonto mar kale inay muxuu ahaay dhulkaasi ay xoog muxuu ahaa ku timaado, una malayn maayo inay isu qaawin doonto inay mogtahay gobolkaasi oo ka mida Soomaaliya, gobollada waqooyi oo Soomaaliya ka mida baan ictiraafaya. Waa wax moogtahay aana Etoobiya u malayn maayo arrintaa muxuu ahaay ay ku dhiiran karto. Wixii waxaa ka soo hadhay waa iska maaweelo wey. Laakiin haddayba timaado oo moogtahay waalida ay la gasho, waxaan leeyahay dadka muxuu ahaayey gobolka Awdal ku nool iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool oo dhan, ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool, arrintaasi inay ka dhiidhiyaan, ishortaagaan. Qadiyadu reer maaha, gobol maaha, meel gaara maaha, dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed wey, walaalihiin weeye. Soomaali adduunku waxaa xigmaddu waxay tidhaahdaa ninkii qayrkii loo xiro soo qoysa adiguna. Maalintii dibigii caddaa la cunay baa aniga lay cunay buu yidhi, saddexdii dibi ee kaynta ku jiray. Marka haddii meel uunba ka mid a ha yaraate ama ha weynaatee Etoobiya ay moogtahay cagta soo dhigto yeelato dalka Soomaaliyeed oo la wada yeeshay ay wada yeelatay bay ka dhigan tahay. Marka waxaan isleeyahay in arrintaasi laga hortago, waxgaradka iyo ummadda damiirkoogu nool yahay oo dhani inay arrintaa ka dhiidhiyaan, iska qabtaan maamulkan runtii muxuu ahaye waayeelnimada muxuu ahaye waalida u dheerta.
Waayo, su-aasha u dambaysa aan jeclahay, mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, fariinta u dambaysa eed u dirayso Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, maxay tahay?
Fariinteedu waa had iyo jeer waa mid Soomaalidu waxay tidhaahdaa cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Arrintan ka soo baxaysaay ku hadaaqayaay waa arrin khaatuma seega wey. Waxaan leeyahay khaatumadaada u soo noqda, adigii ragga arrintaa kugu taageersanba, miyirku ha idiin soo dego. Dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ha ku dhiiranina inaad gumaysi gacanta u gelisaan. Waxaan ogahay Muuse Biixi inuu ka mid ahaa askartii ka dagaalantay dagaalkii 77-kii, oo weliba ahaa ciidanka cirka ninkii muxuu ahaayey madaafiicda tuurayey ee muxuu ahaayey ku ridayey muxuu ahaayey cadowga Etoobiya ee markaasi muxuu ahaayey xoreynayey dhulkii Soomaaliyeed buu ahaa. Ninkii noocaas markaas ahaa inuu maanta yidhaahdo Soomaaliba ma yihi, Xabashi baan wax isku nahay, walaalanahay, dhul Soomaaliyeedna waan bixinaya, runtii waxaan isleeyahay waa caqli gadoon wey. Waxaan leeyahay miyirku ha soo noqdo, khaatumadana ha iska seegina, ummaddiinna la dareen noqda. Dadkan Soomaaliyeed ma kala tegayaan, dhulka Soomaaliyeedna ma guurayo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa muxuu ahaayey sinjigu ma guuro, somaan garan ya sumaddu muxuu ahaayey ma maydhanto. Waxa weeye dadka qowmiyadda Soomaaliyeed mid tirtirmaysa maaha. Mayo idinkuunbaa ku khaatimo seegaya. Arrintaa waa inaad ka soo noqotaan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.